Dagaallo culus ayaa dib uga qarxay deegaanada Itoobiya ee ay odwadaagta ku yihiin Soomaalida iyo Canfartu. Dagaalkan oo saaka dib uga bilowday ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay soo qaadeen ciidamada Canfarta oo maalmo ka hor dagaal culus oo deegaanadaasi ka dhacay ciidamada Soomaalida dadka deegaanku ay ku jabiyeen oo ay deegaanana kaga qabsadeen. Ilaa iminka lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka dib uga bilowday deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Hase yeeshee dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u qadhaadh oo dhinacyadu ay isu weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkanna ay soo qaadeen sida la sheegayo ciidamada Canfartu. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey ay socdeen dadaallo la doonayo in colaadan lagu joojiyo. Ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida ayaa dhowr jeer hore waxa ay ku dagaalameen deegaanadaasi ay odwadaagta ku yihiin, iyadoo ciidamada Canfartu ay hore deegaanadaasi qaybo ka mid ah ay u qabsadeen. Hase yeeshee ciidamada Soomaalida iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Canfarta waxa ay kala wareegeen deegaanno ay hore uga qabsadeen. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu deegaanno horle ku faafo, islamarkaana uu noqdo mid sii xoogaysta oo khasaaro badan dhaliya.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.